Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta hawada naga daawanayo, kusoo dhawaada waxaan war dalka dibadiisa iyo deegaanada ay Soomaalidu degta idinka hayno oo idinka imanaya shaashada telefishinka Bulsha TV, istuudiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsii doontaa haddii Rab raalli ka noqdo anigoo Mina Cabdiraxmaan Ciise. Qodobadaad wararkeenan ku daawo doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay heshiiskii hordhac ahaa ay wadagaleen Somaliland iyo Soomaaliya. Guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ayaa xayiraadihii kala duwaneyd ee ay hore usoo rogtay ka qaaday bulshada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland. Wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka hadashay midka qof ajanabi ah oo lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa. Intaasi waa qodobada wararka kuwa ugu doorka roon. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.